Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, gaar ahaan si gaara barnaamijkeena daawadayaal waxaynu ugu eegi doonaa ama aynu ku wada daawan doonaa khudbadda maanta uu jeediyey sheekha caanka ah ee Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, oo uu kaga hadlayo xaaladda Falastiiniyiinta, fashilka weyn ee Israa'iil soo wajahay, fadeexadda ay dunida kala kulmayso iyo dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza oo sababay inay kumanaan qof soo islaamaan. Haddaba waxaan jeclahay inaan wada daawano. Hasaat waxaan idinku wargelinayaa in barnaamijyadeenii caadiga ahaa oo aynu ku falanqeynaynay wararkii ugu dambeeyey xiisadaha marinka Gaza iyo dagaalada culus ee socda inaan idiin soo gudbin doono goordhow ama daqiiqada kadib, insha Allah. Hase ahaatee waxaan jeclaystay inaan khayrkana idinla wadaago sidaan wararkaba idinkula wadaago, iyo weliba inaan bal ogaano Israa'iil iyo wixii ay damacsaneed iyo culimada sida weyn wax u fahamsan ama la socda xaaladda Bariga Dhexe sida ay arrintan uga hadlayaan. Aan wada daawano muuqaalkan. Aragtidiina qaybtaas committee-ga ku reeba, like gareeya oo share gareeya. Mahadsanidin. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.
Hadda waxay tageen isbitaalka la Shifa. Waxay ka dhaadhiciyeen waa meesha ay ka hoos dhisteen meelaha gantaalada lagu kaydiyo iyo axsaas adduunka been ay ku akhriyeen. Waa la tegey, carruurtii dhaawac ahayd ay soo duqeeyeen iyo dhakhaatiirtii masaakiin ay ilaalinaysay ee daaweynaysa iyo qalabkii korontada, qalabka korontada laga sameeyey ayaa wuxuu ku hoos jiraa isbitaalka hoostiisa. Isbitaalku meeshii uu lahaa ee hoosta ahayd ee korontada iyo qalabka laku dhaliyo ahaa yaa intay kor istaageen ay sawir ku qabteen. Waxay leeyihin, ma u jeedaan godadkii Xamaas waa kuwana? Maxaa godadka Xamaas koronta laga daaraa meesha? Waxaa guri kasta islaamka geliyey muqaawama alfalastiiniya. Waad arteen reer galbeedkii waxa soo islaamaya. Maxay ku soo islaamayaan? Waxay leeyihin, waxaan kusoo islaamaynaa dad saan loo duqaynaayo oo carruurtoodii hilibkoodii wata oo waraysi markii laga qaado la yidhaha see tihiin, alxamdu lilaahi dhahayaan. Waxaas wax la arkoo la maqlay. Tacliiq wax yar waan soo gaabinaynaa. Dersiga jumcadan dhahnaa. Maanta waxaan ka hadlaynay, mogtahay, Qur'aanka waan akhrisanaa. Inaan marka Qur'aanka akhrisanayno waxaa la rabaa inuu inoo xadido waxa ku dhex yaalla fulintiisa. Waxaan soo qaadanay taariikhda bini aadamka markii laga hadlaayo, meesha laga qaato waxaa ugu muhiimsan waa Qur'aanka. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey, dhacdooyinka markay dhacaayeenna Ilaahay wuu joogay. Saas daraadeed nabiga markii qisa looga sheekeeyey waxaa leeyahay, dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka. Arrintaas arrin hore ayay ahayd, annagaa kuu sheegnay. Marka Ilaahay wuu yaqaanaa dadka. Waxaan taarikh waxaan soo qaadanay ah, hadda waa la ishaystaa oo dagaallaa socda. Waxaa laga yaabaa dadka dagaalka meeshuu ka geli lahaa in ay ceeryaamo ka fuusho oo uu garan waayo yaa saaxiib la yaa cadow la ah. Qur'aanka inoo xadidaya. Marka Ilahay wuxuu yihi marka, kaana annaasu ummatan waaxida. Dadka bini aadamka ahi hal ayay ahaayeen oo islaam ah, dad muslimiin ay ahaayeen. Yaa marka haddii la isdagaalo, cidda gardaran waxay noqonaysaa ciddii sidii la isku ogaa ee ahayd rabta inay ka beddesho, taasaa gardaran. Inay dadka muslimka ah adduunkan ay ayagu ahaayeen waxaa kutusaysa Nebi Aadam xilligiisii dadku way yaraayeen, carruurtiisii iyo waxoogaa bay soo socotay. Nabi Nuux marka la soo gaaro ayaa dad qalloocday oo sanam caabuday, Nabi Nuux ayaa toosinayay. Muddo markuu ku dhex jiray, natiijaduu Qur-aanku inoo soo sheegay. Wuxuu ku yidhi qoomkiisii, fain tawallaytum, haddaad jeesateen, famaa sa'altukum can ajr, in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabi Nuux marka yuu ka tirsan yahay? Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabigee ugu dambeeyey? Inta u dhexeeyana waa isku mid eh. Waxaan ka soo qaadanaa kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Waxaa u dambeeyey nabigeena sal Allahu alay wasalam. Asna maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa, wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Muslimiinta hadda joogta inaan uga horreeya ayaa la amray. Salaadda aan tukanayno, markaan ducada akrinayno oo istiftaaxa, inii wajahtu wajhi ladii fatara asamaawaati walard markaan akrinayno, waxaa ku jirta, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Nabi Nuuxna muxuu dhahay? Ana min almuslimiin. Innagoo hadda joognana waxaan leenahay min almuslimiin. Marka ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Kaana annaasu ummatan waaxida. Saasay ahaayeen. Marka kadib maxaa dhacay? Markii la qalloocday oo rasuula soo diray ayaa waxaa dhacday, walaakin ikhtalafuu, dadkii way iskhilaafeen. Haddaayay ummatan waaxidatan ay ahaayeen.
Laakiin walaakin ikhtalafuu, oo maxay kala noqdeen? Fa minhum man aamana wa minhum man kafara, walow shaaa Allahu maqtatala aladiin. Hadduu Ilaahay doonana laba mayna noqdeene, hal ayuu ka dhigi lahaa. Oo Ilahay wuxuu yihi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Hadduu Ilaahay doono dadkao dhan mu'minuuna ka dhigi lahaa, laakiin kamuna dhiginoo wuxuu ka dhigay fa minhum man aamana wa minhum man kafara. Meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Dadku laba safay kala noqdeen. Haddii la isdagaalaayo waxaa kala noqday fa minhum man aamana iyo wa minhum man kafara. Mid saddexaadaa jira marka oo u dhexeeya. Kaa saddexaad magicii munaafiqa la dhahaa. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwana kuma jiraan, kuwana kuma jiraan, way u dhexeeyaan. Saddexdaasaa la kala yahay. Marka hadda marka dagaaladan oo maalan Falastiin ka dhacaya sidii unbaa la kala noqday. Walaakin ikhtalafuu fa minhum man aamana. Yaa matalaya fa minhum man aamana? Waxaa matalaya Falastiiniyiinta muqaawimiinta ah oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah, Allahu akbar akrinaya. Fa minhum man aamana wa minhum man kafarana. Waxaa matalaya Yahuudda, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, inta la socota kafara waaye. Marka haye, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kuwa dhexe, oo kuwaas dhexe maxay rabaan? Waxay leeyihin: niman yahow muslimiin mu'miniinay, waa laidinka xoog badan yahay. Haye, haddii nalaga xoog badan yahayna, haddaan idinku soo biirno oo xaggiina nalagu arko, waa nala dilaa. Qur-aankaa sheegay. Ilahi wuxuu yihi: fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Waxay dhaheen waxaan cabsanaynaa balaayo inay inagu dhacdo, marka waan is ilaalinaynaa. Saas daraaddeed hadda caalamku Yahuudda dadka la jira ee saaxiibada la-ah taageeradooda miyay qarsadaan? Ma qarsadaan, ayadoo loo jeedo ay waxooda dhibtaan. Laakiin muslimiinta hadday dhahaan Falastiin aan taageeraynaa, taageeradooda ma muujinayaan mise way qarinaayaan? Way qarinaayaan, ma muujinaayaan. Caqligu wuxuu inuu yidhaahdo: war adiga kaaga soo ma taageerayso, ma muujinaysid? Haa, aniguna aan taageeray, maxaa iga rabtaa? Hadda fiir, Yahuudiyaa soo istaagaya, markaas wuxuu leeyahay Falastiin aan ka adagnay. Waxaa kutusaysa bannaanka may soo istaagaan, maxay dhulka hoostiisa ugu jiraan, may bannaanka ay noogu isku keenaan? Fulaynimadiisa haddii bannaanka la isugu imaado, wuxuu ku leeyahay diyaaradu wataa, bannaanka iigu soo bax, diyaaradda aan kugu duqeeye. Dadkii muslimiinta ahaa inay diyaarad loo keeno oo diyaarad diyaarad laga horgeeyo waa dembi, taangi taangi laga horgeeyo waa dembi. Wuxuu rabaa marka dad aan hubaysnayn inuu yidhaahdo ani geesi aan ahay. Haddaad geesi tahay, taangiga waa kaasi ka soo bax. Taangiga markay gelaayaan dardaaranka waad maqasheen, ayagoo la dardaarmaayaan, waxay leeyihiin xafaayado badan qaata. Meeshay ku dhaxaaraayaan taangiga dhexdiisa xafaayadaha kuwa cusuba waxaa jira, yacni bannaanka xataa uma soo bixi karaan. Waa suu Qur-aanku ku sheegay: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa. Banaanka ma soo istaagi karo. Ninaan bannaan soo istaagi karna wuxuu ku leeyahay hubkiisa asagoo wato oo taangigiisi wato oo diyaaraddiisii wata, oo dhinacii kalena aan loo ogolayn taangigii iyo diyaaraddii, bannaanka iigu soo bax. Yaa geesi ah marka? Waxaa geesi ah ninka asagoo diyaaradna haysanin, taangina haysanin, dagaalamaaya oo lasoo qaban layahay. Hadda waxay tageen isbitaalka la yihahda Shifa. Waxay ka dhaadhiciyeen waa meesha ay ka hoos dhisteen meelaha gantaalada lagu kaydiyo iyo maxsaas adduunka been ay ku akhriyeen. Waa la tegey, carruurtii dhaawac ahayd ay soo duqeeyeen iyo dhakhaatiirtii masaakiin ay ilaalinaysa ee daaweynaysa iyo qalabkii korontada, qalabka korontada laga sameeyey ayaa wuxuu ku hoos jiraa isbitaalka hoostiisa. Hadda masaajidkeena hadda aan ku jirno hoos waxaa leeyahay qayb, wuxuu leeyahay baarkin loogu talagalay oo baabuurta inay galo. Markii la dhisaayey aan la carri buuxinin ee kor laga shubay oo hoostaasi baabuurka inay galaan ay tahay. Dhulka Falastiin meesha ay joogaan, Gaza, waa meel yar, masaaxo weyn oo ma haystaan, dadkaa ka tira badan. Dadku waxay ku qasbayeen marka inay dhulka hoostiisa ay guryaha qaarkood ay ka dhigaan. Isbitaalku meeshii uu lahaa ee hoosta ahayd ee korontada iyo qalabka laku dhaliyo ahaa yaa intay kor istaagaan ay sawir ku qabteen, waxay leeyihin: ma u jeedaan godadkii Xamaas waa kuwana? Maxaa godadka Xamaas koronta laga daaraa meesha? Marka dad yani noocaas ah oo yani beentay akrinaayeen been ay noqotay. Adduunka maanta waxaa ka dhacay wax caadiya ma ah. Islaamka la rabay in la faafiyo oo guri kasta uu galo, waxaa guri kasta islaamka geliyey muqaawama alfalastiiniya. Waad arteen reer galbeedkii waxaa soo islaamaaya. Maxay kusoo islaamayaan? Waxay leeyihin waxaan kusoo islaamaynaa dad saan loo duqaynaayo oo carruurtoodii hilibkoodii wata, oo waraysi markii laga qaado la yidhaha see tihiin, alxamdu lilaahi dhahayaan. Waxaas wax la arkoo la maqlay dheheen. Maxaa ka keenay alxamdu lilah? Waa iimaan. Markaasaa waxaan waa islaamnimo, tawxiidkaa loo qabanayaa.
Reer galbeedkii markii hore haddii Yuhuudda wax laga sheego dembi ay ahayd, maanta intay baraareen waxay leeyihiin: war maxaad beenta noogu sheegayseen? Maxaad noo leedahay Bariga Dhexe? Annaga dimuqraadiyad iyo isdoorasho, kuwana waa kuwo naga soo horjeedo oo cadow ah. Hadda markii la isdagaalay waxaa la arkay Xamaas oo maxaabiistii ay qabatayna si sharaf leh oo la dhaqmaysa, leanna qofka muslimkaa mogta markii maxbuus ahaan loo qabto, askariga soo qabtay xilkiisu uu ka wareegay, asaga muhiimadiisu waxay inuu soo qabto oo keliya. Maxaa laga yeelayaa? Askarigu shaqo kuma leh, waxaa shaqo ku leh madaxda meesha xukunta wixii ay ka samaynayso. Saasa Ilahi wuxuu marka: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Ama lacag la'aan ku sii daaya ama madax furasho ka qaata ilaa dagaalku ka joogsado, madaxda ayaa xaq u leh. Markaas madaxdii Xamaas ayaa maanta waxay noqdeen dadka ugu cizada badan oo gorgortanka lala gelaayo. Markaasaa Yuhuuddii wargeysyadooda waxay leeyihiin maanta Xamaas ayaa go'aanka maxaabiisteenna haysa. Markaasaa korna koray u qaadeen, korna koray u dhimeen. Waxay leeyihin meeqaa la isdhaafsanaa? Mar waxay soo dhejiyeen 100 la isdhaafsanaa. Xamaas waxay tihi maya, 100 way badan tahay, 20 aan dhinnay. Ayaga 20kaas la dhimay, 20 ayaga ugu jirtay qoyskii ay ka dhasheen waa naxdin inay la dhintaan ay ku dhow yihiin. Waxay leeyihin maxaa u dhimaysaan 80, 50 aan ka dhigaynaaba, idinka 80 sheegaysaanbe. Marka ayagaa hadda marka gorgortankii marka in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Marka qof muslima wax laga qaadi kara male. Meesha ugu dambaysa la dhahay waan ku dila lema aho, waan ku dilaadaaba waxay noqotay muslimiinta way ku ducaystaanba. Oo hadda culimadaas Xamaas ka dagaalaysa meesha wardi waxaa la yidhahdo ay akhristaan oo wardu raabida la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah wardu raabida markay soo akhriyaan oo Ilaahay oo dadkaan Ilaahay dartii u socda walaalo ka dhig, qalbigooda isu hay, saas markay dhahaan yaa waxaa ku jirta marka la dhimanaayana naftaan Ilaahayow fa amitha cala ashahaadati fii sabiilik inaka nicma almawla wa nicma annasiir. Wa amitha cala ashahaadati fii sabiilik, nin subax kasta iyo galab kasta ku ducaysanaya, wa amitha cala ashahaadati fii sabiilik inaka nicma almawla wa nicma annasiir. Iyo nin raba 1000 sano inuu noolaado, hadduu dhintana is og naarta inaan kabaha looga siibaynin. Walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat aydiihim. Yahuudda waxaa la dhimasho marna ma yeelaayaan. Sababta maxay tahay? Waxay og yihiin bimaa qadamat aydiihim, Ilahay waxay la hortagayan male. Laakiin qofka mu'minka ah, Nabig wuxu sal ly slam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofki Ilahay la kulankiisa jeclaada, Ilahay baa asna kulankiisa jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Markaasaa Umnu Caaisha waxay tihi: rasuulku Ilaahayow, dhimashada waa necebnahay, ma saasaa? Saas ma u dhahay. Qofka mu'minka ah markii jannada looga sheekeeyo inuu halkan joogo inuu jannada aado, wuxuu ka jeclay inuu jannada aado. Qof marka mu'min ah oo asxaabtii sidaa siiradooda ku taalay, midaa timir gacanta ku haysa, dhowr xabo oo timir ah, markaasuu dhowrka xab muuna dhammaynin, wuxuu iska dhigay, wuu iska daadiyey. Markaasa wuxuu yidhi: haddii aan sii noolaado timirta intaan ka dhammaynaayo, innaha la xayaatun tawiila, waa nolol dheer. Nin sidaas leh iyo nin gabanaayo oo raba 1000 sano inuu noolaado isku meel ma galaayaan. Marka siday u sheegeen ayaa run ah. Arrintan way guulaysanaysaa. Wallahu qaalibun calaa amrihi, Ilahay arrinkiisa isagaa maamulaya, Ilahay arrinkiisana meeluu ku wadaa. Ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra, meeluu ku wadaa, laakiin waa la is-imtixaamaya. Maxaa marka tahay? Wallahu qaalibun calaa amrihi. Wuxuu kusoo gabagabeynaya marka, wuxuu dhahaa arrinta aan ku jirno waxaa waye wa inahu la jihaad, jihaadkuna nasrun aw istishaad, ama guulaan gaaraynaa ama waan shahiidaynaa. Marka maxaa laga qaadaa u leeyahay? Marka qoyskii laga shahiido hambalyo alaleeyahay, hal waa idiin shahiiday. Marka alxamdu lilah iyo Allahu akbarta waxaa keenaya waa iimaankaas. Marka iimaankii runka ahaa ee dadka muslimiinta in badan oo ka mida ku dhex qaboobay oo muddo la iska jiifay waa inagu kaakiciyeen. Markaasaa qur'aankii in dib loo akriyo, waaqici lala akriyo ayaa meesha ka soo baxday. Marka mustaqbal wanaagsan ayay ummaddaa leedahay. Dhiiggan daadanaya muslimiintana insha Allahu barakadiisa ummad badan ayaa ku xoroobi doonta. Marka waxaanu hadda kusoo gaabinayaa, waxaa un la kala yahay dadku saddex un bay kala noqdeen: ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan, ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan. Gaalo caddaysatay iyo mu'miniin caddaysteen iyo kuwo u dhexeeya oo xaggana aan ahayn, xaggana aan ahayn oo dhexda jooga. Adiga waxaa lagaa rabaa marka imtixaanka soo lama dhaho markaan arday udhigayn waxaan dhahnaa: ikhtar alijaaba asaxiixa, waxaad doorataa kelimada saxda ah, biwadci daa'iratin xawla raqamiha, lambarka aan siiyey goobaabin geli midda saxda ah. Markaasa waxaa leeyahay maalan inqasama annaasu ilaa halaathati aqsaam: kow, mu'minuun; labo, kaafiruun; saddex, munaafiquun. Ikhtar alijaaba saxiixa. Adila ka shaqaysa imtixaankaaga tee saxa. Marka lamber kow waa wada baasteen idinka, ulaa'ika hum mu'minuuna xaqa. Labadan kale ayadoo cad kaga tag, ha isku calaamadaynin. Marka qof mu'mina maxaa laga rabaa? Mu'minka mu'min sidii laga rabay, qad aflaxa almu'minuun.
Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala azwaajihim aw maa malakat aymanuhum fainahum ghayru maluumiin, faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaadun, ilaa laga gaaro ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Maxaa ka hadlaamaya marka adiga? Marka waxaan isku ognahay inaan dooranay lambarka koobaad. Labada lambar ee kale qofkii ku sifaysan asay u taallaa. Kan labaad horta waxaan umalaynaa qof rabta male, laakiin kan saddexaada laga yaabaa dadka qaarkiis calaamad su-aala saaran. Hadday soo qaataan correction pen oo iska tirtiraanna lambar kow ay tegaayaan, hadday iska tirtiri waayaanna ayagay u taallaa. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lillahi fa ulaa'ika maca almu'miniina wa sawfa yuti llahu almu'miniina ajran cadiima. Marka halkaasaa la isugu imaaday. Marka ma rabtaa inaad noqoto maca almu'miniin? Maca almu'miniin waxaa waaye labadaas isdagaalaysa waa laba kooxood. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafira. Adigu marka banooni marka la dheelaayaba laba kooxood midaad taageertaane idinka idiin taallaa. Marka waxaa la rabaa inaad taageertid alfi'a aluulaa oo ah tuqaatilu fii sabiili illah, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Kuwaasaan isku ognahay in la taageero, dembina maaha taageeradooda. Ciddii ka cabsanaysa in la taageero yidhahdo Xamaasuu taageeray ama hebeluu taageerayna, ayadaa ku lugo-aysa, adduunkuna way ku ceeboobeen, aakharana Ilaahay u haysta. Laakiin sharaf waxaa ah qofkii asagoo mabdi'iisa haysta ugu dambays haddii la doono waa lagu dila, haddii la dhaho ha la dilo, shahiidnimo waa loo saxay. Maxaa lagaa qaadaa marka adig? Marka intaadan dhimanin ka hor ha sii dhimanine, mabda'gaaga caddayso. Mu'miniinaan nahay, islaamkaasaan rumaysan nahay, qur'aankaas ayaa inoo cad. Yaa cadow inoo ah marka? Qur'aankaa inoo sheegaaya: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu. Yaa ugu daran? Ilaaha dhahaya latajidanna, waxaad helaysa. Soo aayad qur'aana ma ah? Mise dadka qaar way ka shakisan yihin, waxay leeyihin kitaabka soo kuma taalo. Culamada markay kitaab wax isku yar qabsadaan, mar masaladii marka kitaabka laga soo helo, kuwa masaladooda ay u toostay ee ayaga mowqifkooda la raacay, yaa wuxuu dhahaa: kitaabka mujeedo ma ku qorno? Haa, waa kana, ka leefay adi ka leef. Marka ka leefaan rabaa inaa dha. Marka dadka marka cadow yaa waaye markii la is yidhaahdo shaki shaki uga jiro, qur-aanaan akrinayaaye ka leefa idinku. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Qur-aanka saasuu leeyahay, wax ka daran ma jirto. Muslimiinta dhexdooda ka waran? Muslimiinta dhexdooda Maraykanka waxay dhahaan, moogtaa, iyaga dhexdooda markay xabad isku dhuftaan oo si kama isugu dhuftaan, waxay dhahaan fire friend, xabad saaxiibtinoo ku dhacday dhahaya. Fire friend ay sooma dhahan. Innaga muslimiinay dhexdeenna wixii ah waxaan dhahay innagana fire brothers, waa xabad walaaltinimo iskaga fakatay waay. Ee cadaawad ha isu qaadina, cadow isuma tihidiin, walaalaa tihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslim akhu lmuslim. Marka diinteennu waa sidaas. Marka in fahamka la waasiciyo saasaa loo. Jazakum Allah khayr. Aad masan. Ilahay muslimiinta ha u kaalmeeyo, Ilahay muslimiinta ha u kaalmeeyo. Dadkaas yani dhibaatooyinkaas Allah ka qaado. Daadadka waddankeena kusoo rogmaday Ilaahay subxana wa tacala inaga sakhiro. Dadka daadadku ay kusoo rogmadeen gobolladeennana Ilahay ha u fududeeyo. Geedaha kuwa saaran iyo kuwa yani biyo guryahoodii iyo beerahoodii ay galeenna bedel khayr qaba Allah siiyo. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Roobna Ilaahay roobkan socdana roob naxariisan Allah inooga dhigo, roob cadaab Allah inoogama dhigo. Ummaddeena meel ay jirtaba Allah ku ammaansado. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin. Asalaamu calaykum.